Hadday muslinaan naho, jihaadaan wadnaa, waa kuwa lahay Falastiin ha aadaan oo ha ka dagaalamaan, Yuhuudda ha la dagaalamaan. Annagu dad islaam ahaan nahay, culummo uma naqaano, wax diinaho ay wadaan ma jirto. Meel alla meeshaan ku aragnana waa ku gubaynaa, ayaga iyo wixii la socdaba. Baryi mayno, isu soo dhiiba dhihi mayno. Kii aan aragnana waxaan marinaynaa waajibaadkiisa oo ah madaxaanu ka jaraynaa, madaxaan ka jaraynaa. Saddex ayaa adduunka ugu daran: naag la soo guursaday oo ciddii soo guursatay leh ifur, haddii kale waa in la furo bis ayaa, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, saddex ayay kula joogtaa, in la furo bis weeye, ifura iyo haddii kale iyo inay murunto maba ahanba. Waxaa kaloo ugu daran wadaad aan la wacanoo gurigii iska soo galay. War adiga kuma wacan, xaggeed gurigayga u soo gelaysaa? Anuu wadaad haddaan rabo wadaadkan wacana anaa aqaan, adiga kuuma baahni. Nin martiyahoo ciddii, maxaan ku idhahdaa, uu ku soo hoyday inuu maamulo raba. War adigu marti baa tahay, meel fariiso, waa lagu sooriyeynayaa haddaad, maxaan ku idhahdaa, martin islaamaa tahay, marti islaamaa tahay. Shabaab marti islaan ma ah, naaga soo guursannay ma aha, saddex kuma qabno, walax ay yihiin ma garanayno, meelay ka yimid wadaadaan wacnay ma aha, gar weynuu noo daystay. Muslin iyo gaal labadaba ma aha, sababtoo ah dhaqan islaamna ma leh, dhaqan gaalna ma leh. Nimankaas waxaan wahay halkan fariinaan uga dirayaa dadka la jooga. Waxaan leenahay abayse ayaa guryaha idigu jirtay, iska saara oo ay la joogaan. Dadka ka tirsanoo dadkaanay ka dhashan leena waxaan leenahay xalaal ma tihid. Haddaad xalaal tahay, dad cadab ahoo walaalaha iyo waalidiinta iyo ehelkaagii laynaa lama aadan joogteen. Taas waxay noo caddaynaysaa in xalaal inaadan xalaal ahayn. Noo imaada idinma lihin, ha noo imaanina. Meeshaa aadaysiin aada, wuxuu manaha idiga kor dhacaan. Ilahay waxaan ka baryey, cadow baad tihiin, ha nagu soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna madaxaan idinka jarayna han leenahay. Dad baaba baryeebo. War waxaas baan baraynaa? Tuugta tuugtu dhashay waxaas baan baraynaa? Ma baryaynaa. Waxaan leenahay wax alla waxaa tari kartiin kaalaya tara, tallaabka alla tallaabtaa qaadi kartiin qaada. Ballan waxaan nagu hayna madaxa idinka wada jarno. Ma idin baryayno, ma tihiin muslin, tolkaan kama dhalanaha, sababtoo ah nin dadkaan ka dhashay saas uma galeen. Carruurta ma gubeen oo hooyooyinka ma gubeen oo guryaha ma gubeen. Gaaladu saas xataa uma dhaqanto. Wuxuu yahay garan mayno. Waa waladulfiraashkii la sheegaya baan u malaynaya oo kolley dadka waxa waaye yaa rasuulku sheegay, haa, kuwa rasuulku sheegay waaye, waa khawaarij waaye. Khawaarijna anagu ehel ka dhiga mayno. Hadday xataa soo noqdaan ehelka naga ma aha. Ballan ma naga tahay inaan iska saarno? Ballanaan ku galnay. Dadka deegaankaanana mid waa idiin sheegaya: ama qarax soo dira, ama haddii Ilaahay yidhaahdo mid kale oo gaal soo dira. Waxaa soo dirayseen soo direen, niyajab iyo waxaan ku niyajaba kee dhinta waa duugaynaa oo Ilaahay uu, maxaan ku yidhahdaa, oofsado. Waxaan u arkaynaa qof waqtigiisu dhammaaday. Halka noolna ballan waxaan ku qaadaynaa inaan idin daba taagnaano, meel alla meeshaa geshina idiga dabagalno oo aan madaxa idinka wada jarno. Maxaa naga dhexeeya? Maxaa naga dhexeeya Shabaab? Yay wax ugu dhiman yihiin? Wax naga dhexeeya Shabaab iyo wax noogu dhiman intaba ma jiraan. Wax badanaan lahayn amay soo islaamaan, war amay soo islaamaan. Wax soo islaamaa iyo wax inta u soo noqonaana waa la'nahay. Tubta islaamkana ma haayaan, jidka islaamka mana rabaan inay ku soo dhacaan, laakiin ballan waxa nagu ah inaan ka takhallusna haddii Alla yidhaahdo. Waa ka takhallusaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Dadka deegaankaanu ha guulaysteen, cadowguna ha jabo, Al-Shabaab ha jabo. Meel allayo meelay galaan, meelay cirib iyo jaan dhigan ha la waayo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.